بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu insha Allahu tacaala ka warrami doonaa qur-aanka aqrintiisa iyo fadliga uu leeyahay, maadaama oo aynu ku jirno bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxyaabaha lagaga faa'iideysanayo ay tahay qofka muslimka inuu farabadiyo waxaa ka mid a qur-aanka iyo aqrintiisa, waayo bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay uu soo dejiyey qur-aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey. Maadaama oo ay tahay bishii qur-aanka lasoo dejiyey, qofka muslimka ah waxaa la doonaya waxyaabaha uu aada iyo aadka uga faa'iideysanayo bisha Ramadaan inay noqoto kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala aqrintiisa, inuu aada iyo aada markaas uu aqriyo oo waqti fara badan uu siiyo aqrinta qur-aanka la aqriyana. Wanaag fara badan baa ku yimid. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markay soo gasho waxa uu iman jiray Malaku Jibriil baa u iman jiray, waxa uu la aqriyi jiray qur-aanka ayuu la aqriyi jiray. Sanadkii ugu dambeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soomay, uu ka dhimashadiis markaasi ka horeeyey, ee sanadkaasoo keliya uu ahaa sanadkii uu soomay, wixii ka dambeeyey inuu dhintay, waxaa Jibriil waa u yimid, laba jeer buu qur-aanka la aqriyay. Marka waxay kutusinaysaa ahmiyadda qur-aanka uu leeyahay bisha Ramadaan aqrinteeda. Fadaaisha qur-aanka ku timid aqrintiisa Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanku inoogu sheegay, rasuulkuna sala Allahu calayhi waaalih wasalam sunnaha ayuu inoogu cadeeyey. Ilahay wuxuu yihi: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Ilahay aayadda qur-aanka wuxuu ku ammaanay kuwa kitaabka Ilaahay aqriyaya. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaa, kuwa kitaabka Ilaahay aqriyaya, kitaabka Ilaahay ee qur-aanka ahaa bay aqriyayaan, salaadiina waa tukanayaan, wixii Ilaahay uu siiyeyna sadaqayay kala baxayaanoo way sadaqadeysanayaan, si hoos ahaana iyo si muuqata labadaba way u bixinayaan. Kuwaasi waxay Ilaahay ka rajeynayaan subxaanahu wa tacaala baayac mushtari aan kala go' lahayn. Markaasuu Ilahay wuxuu liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha wuxuu u oofinayaa oo uu siinayaa ajaradoodii iyo wixii ay shaqaysteen ayaa Ilaahay uu siinaya, welibana waa u kordhinaya fadligiisa subxaanahu wa tacala ayuu u kordhinayaa, inahu gafuurun shakuur. Qur-aanka markaasi aqrintiisa fadliga intaa leg buu aayadda qur-aanka Ilahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale barashadeeduna in qur-aankii la bartaana fadli fara badan buu leeyahy. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay dadkiina baraya. Qur-aanka barashadiisu fadli badan buu leeyahy, dadkoo la baraana saasoo kale weeye. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay ee haddana dadkiina sii baraya. Qofka qur-aanka aqriyaya ee qur-aanka xariifka ku ah ee sida fiican markaas u bartay ee si wanaagsan u gudanaya ee ula imanaya, rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu la jiro malaaigta, malaaigta macooda inuu yahay, maca safarati alkiraami albarara, malaaigtaasi alkiraam albarara ayuu macooda yahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka qur-aanka isagu uu ku adag yahay ee qur-aankii aqriyaya ee waxa weeyaan la dhacdhacaya ee uu ku adag yahay, kaasina waxa uu leeyahay laba ajar. Laba ajar ayaa uu leeyaho, ajarka aqrinta uu aqriyayo iyo ajarka adeyga uu ku adag yahay, labadaas ayaa uu leeyahay, laba ajar markaas qofkaasina leeyahay. Marka qofkii qur-aanka sida fiican u yaqaanay iyo qofkii qur-aanka uu ku adkaa ee ku dadaalayay, labadiiba ajar ayaa yeesheen wanaagsan ayuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka qur-aanka aqriyaya wuxuu rasuulkeena ku tusaaleeyey qofka mu'minka ee qur-aanka aqriyaya iyo qofka mu'minka ahee qur-aankii aan aqriyeynin, laba tusaale ayuu sameeyey. Midhaha la cuno ayuu ku kala tusaaleeyey. Mid wuxuu ku tusaaleyey midhaha la dhaha al utruja, midna wuxuu ku tusaaleeyey midhaha la dhahaa timirta. Utrujadu waa midho udgoonna leh, macaanna leh, labaduba way koobsatay, macaanna way leedahay, sidoo kalena udgoonna waa leedahay. Timirtu iyadu ur ma laha.
Laakiin macaan ayaa ay leedahay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: mathala almu'min alladii yaqra'u alqur'aan, qofka mu'minka ah tusaalihiisu waxa weeye ee qur-aanka aqriyaya waxa weeye mathalu utrujati, midhaha utrujada la yidhaahdo oo kale weeyaan. Midhahaasi riixuhaa ayibun wa طacmuhaa ayib, urteeduna waa wanaagsan yihin, dhadhankeeduna aada iyo aad ayaa u fiican yihin. Qofka muminka ah ee aan qur-aankii aan aqriyayn tusaalihiisu isaguna waxa weeyaan kamathali tamrati laa riixa laha, waa sida timirta oo kale. Timirtu markaasi udug iyo udgoon ma laha, wa طacmuhaa xul, laakiin dhadhankeedu waa macaan. Dhadhankeyda macaankeedu wuxuu ku jiraa hoosteeda ayuu ku jiraa, oo marka la cuno ee la calaaliyo ayuu macaanku soo baxaya. Qofka muuminkaana iimaankiisii u hooseeyey baa macaan, laakiin dushii sare wixii qurxinayay ayaa ka maqan qofkaasi aan qur-aanka aan aqriyin. Laakiin kii qur-aanka aqriyey waxa uu rasuulku ku tusaalay geedkaasi udrujyada la yidhaahdo ee udgoonka markaasi leh. Waxay culimadu yidhaahdeen, waa maxay sababta? Waxaa jira midhayow udgoonna leh, macaanna leh. Muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam geedkan si gaara ugu sheegay? Waxay yidhaahdeen geedkan diirkiisa ayaa xataa dawo ah, diirkiisa laisku daweeya, qur-aankuna waa dawo weeyaan. Sidoo kale culimadu waxay yidhahdeen geedkaasi marka caleentiisa ama waxa weeyaan diirkiisa lasoo qaado ee guriga la keeno oo kale, jinka iyo shayaadiintu ma yimaadaan, qur-aankana shayaadiintu way ka cararta. Adugu arrimo noocaasiya ayay markaasi u tilmaameen. Wuxuu rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam qur-aanka in la aqriyo, inuu nagu booriyo welibana: iqra'uu alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka aqriya, maalinta qiyaamaha ayuu imanaya qur-aanku isagoo u ergeynaya oo u shafaaco qaadaya dadkii aqriyi jiray. Waa qofkii aqriyi jiray, sida wanaagsan u aqriyi jiray, waxa weeyaan noloshiisii ay ka mid noqotay, ku dhaqmaya, ku camal falaya, amarka qur-aanka qaadanaya, wuxuu u diidayna markaasi ka tegaya. Qofkaasi weeyaan wuu u shafaaco qaadaya maalinta qiyaamaha, waana u doodaya. Sidaasoo kale barashada la baranayo iyo aqrinta la aqriyaya ee masaajidka inta la tago laga soo baranayo ama meeshii goobtii lagu baranayay inta la tago laga soo baranayo, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay iyadana ajar fara badan inay leedahay. Saxaabadiisa ayaa waxa uu ku yidhi: afalaa yaqdu axadukum ila almasjid, midkiin miyuunu masaajid ku kalahayn buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabadii la hadlaya, oo fayatacallama aw yaqra' aayatan min kitaab illah, oo uu soo barto intuu masaajidka uu tago qur-aanka uu soo barto, laba aayadood uu soo barto ama uu laba aayadood soo aqriyo. Yacni waa barashadii, hadduu baranayana uu barto, haddii markaas uu aqriyayna uu aqriyo. Labada aayadood ee kitaabka Ilaahay ka mid ihi waxay ka khayr badan yihiin min naaqatayn, laba halaad ay ka khayr badan yihiin. Wa halaathun khayrun lahu min halaatin, saddex aayadood oo uu barto ama saddex aayadood soo aqriyaan waxay uga khayr badan yihiin saddex halaad bay uga khayr badan yihiin. Wa arbacun khayrun lahu min arbacin, afar aayadood oo uu barto ama uu aqriyaana waxay uga khayr badan tahay afar halaad bay uga khayr badan tahay. Iyo geela markaasi tirada geela, marka aayadaha la tirinayo intii la aqriyaaba intaasoo geela ayay uga wanaagsananaysaa oo ay uga fiican tahay. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam aqrinta markaasi qur-aanka la aqrinayo, xaraf kasta oo la aqriyo ajar ayuu u sheegay. Wuxuu uhi: laa aquulu man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana, qofka aqriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid a xasana ayaa uu leeyahy. Halka xasanana 10 jeer baa la libinlaabaya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Odhan maayo alif laam miim waa hal xaraf oo keliya, odhan maayo. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Midkii walibana waxa uu leeyahay 10 ajar weeyaan. Marka alif laam miim qofku markuu yidhaahdo, waxaa halkaas saddex xaraf weeyaan, saddexda xaraf oo min 10a waa 30 ajar wey. Yacni kelmadaas yar ayaa waxa uu ku helaya saddexda xaraf ka kooban, waxa uu ku helaya 30 ajar ayaa uu ku helaya. Marka waxay kutusinaysaa fadliga ay leedahay waxa weeyaan qur-aanku uu leeyahay. Ka waran qofka aqriya suurad ama juz akhriya ama juz wax ka yar markaasi aqriya, wax juz inka badan aqriya, yani fadliga intaa leeg ayaa uu leeyahay. Fadli fara badan ayaa ku yimid. Rasuulku xataa calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay in lagu dadaalo qur-aanka aqrintiisa, xifdigiisa, marka la xifdiyana la ilaaliyo. Wuxuu uhi: tacaahadu lqur'aan fahuwa aladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafalutan min alibili fii cuqulihaa. Aqriya oo ku dadaala Xejintiisa ku dadaala. Marka Qur-aanka aad xifdiin oo aada baratiin, xejintiisa ku dadaala, oo xejintiisa waxay keenaysaa qofku inuu in badan u aqriyo. Shayga inta badan la aqriyo, lagu celceliya, waa sugnaadaa, qalbiga ayuu ku sugnaanayaa. Waxaynu wada ogsoonay Faatixada waxaynu aqrinaa maalin walba shan salaadood, shanta salaad markaan tukanayno waynu aqrinaa. Celcelinta lagu celcelinayo qofka qalbigiisa ayay ku sugnaatay. Qur-aanka markastoo la aqriyo oo aada loo aqriyo oo lagu celceliyo oo lagu tadaburo, Qur-aanku waa sugnaanaya, qalbigu ku sugnaanaya. Marka wuxuu leeyahy Qur-aanka ku dadaala aqrintiisa iyo xifdigiisa iyo ilaalintiisa, aada ugu dadaala. Welibana dadka xifdiyey waxa weeyaan aada ha ugu dadaalaan, sababtoo ah neefka geela ee la dabray waa ka baxsan ogyahay. Neefka geela ee la dabray, dabarka laga sii daayay, waa ka baxsan ogyahay. Marka waa ha dabritaanka lagu dabray si fiican ha loogu xejiyo oo ha lagu ilaaliyo, ayuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur-aanka waxa weeyaan aqrintiisu aada iyo aad bay u fadli badan tahay. Guud ahaan Qur-aanka o dhan oo la wada aqriyo fadli fara badan ba ku yimid. Waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa hadalkii Ilaahay jala wacala. Qofka aqriya waa qof Ilaahay la hadlaya oo Ilaahay la faqaya weeyaan. Bishan aynu ku jirnana waa bil ay tahay marka waxa weyaan in aada iyo aad loogu dadaalo Qur-aanka aqrintiisa iyo barashadiisa. Dadka laga yaabo waqtiya inaan u helin inay ka faa'iideystaan, ina waxa weye bisha Ramadaan ay bartaan, walow intay baranaya haba yaraataba, inuu qofku aada ugu dadaalo Qur-aanka aqrintiisa iyo barashadiisa iyo macaanidiisa inuu fahmo, kadibna markaas uu ku dhaqmo oo Qur-aanku waxa uu farayo markaas uu la yimaado oo camalkiisii uu ka mid noqdo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala kuwa Qur-aanka aqriya waxa weeyaan ajarka faraha badan la ka hela inuu Ilaahay naga yeelo subxaanahu watacaala. Kuwa bisha Ramadaan kaga faa'iideysta aqrinta Qur-aanka ee Ilaahay ugu dambi dhaafan Ilaahay naga yeelo. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.